Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xihan kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan iyo aragti xiise leh. Baryahan waynu kala raagnay, halkaana kuma soo gudbin wax muuqaalo ah bishii ugu dambeeyey. In badan oo cudur daartay. Maantay waxaan inii wadaa muuqaal cusub oo ku saabsan Windowskii ugu dambeeyey ee lagu magacaabo Windows 11. Bishan aynu ku guda jirno 24-teedii ee Microsoft xaflad ay qabatay waxay ku shaacisay OS-keeda cusub ee Windows 11. Inta badan waxaan rajeynaya in kombyuutaradiina xilligan ay ku jiraan Windows 10. Insha Allah mardhow waxaad u guuri doontaan, hadduu Eebe raali ka noqdo, Windows 11. Sharxaadda waxyaaba ay ku kala duwan yihiin Windows 11 iyo Windows 10 kii aan hadda isticmaalayno ayaan ku falanqeyn doonaa muuqaalkan iyo waxyaabaha cusub ee kusoo kordhay. Kusoo dhow muuqaalkan. Waa hagaag, intaan u gudagelin muuqaalka, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kanaalkii YouTube ee Garaadso ee hadda aad iga daawanaysaan waxaad gaarsiiseen in ka badan 20,000 oo subscribe. Asxaabta subscribe gareeyey iyo kuwii horey noola joogay iyo kuwii hadda cusubba, mar kale soo dhawaada. Halkan waxaan kusoo gudbiya waxyaabaha la xiriira teknolojiyadda. Sidoo kale 10 course ayaa ku diyaara haddii aad horey la socotay iyo haddii hadda ku cusub tahay. Qaybta playlistiga ayaad ka heli doontaa insha Allah. Dhammaan koorsooyinkaas waxaad ku baran karaysaa video editingka oo adigoo sameyn kara muuqaal hagaagsan. Sidoo kale graphic designka ayaa ku jira, Photoshop, Illustrator. Adigu 10-kaa software hadba kii kuu muhiima insha Allah waad bilaabi karaysaa. Casharadun halka ayay ku keedsan yihiin. Aan u gudagalna marka muuqaalkeeni. 24-ta bishan aynu hadda ku guda jirno ee June waxay Microsoft soo bandhigtay Windows 11 oo ay ku shaacisay waxyaabaha uu cajiibka ku yahay Windows 11. Marka waxyaabihii uu ku kala dugan yihiin labadooda ayaan geli doonaa insha Allah. Sidoo kale si aad ugu shubato waxyaabaha kow ee shuruudda koowaad waxaa ka mid ah in RAM uu kugu xiran yahay computerkaaga ka sareeya 4 GB. 4 GB oo RAM ah haddii aad haysato waad ku shuban karaysaa. Sidoo kale shuruudda labaad waxay tahay inaad haysato 64 GB wax ka sareeya diskiga uu yahay. Kadib markaa Windows 11 waad ku isticmaali karaysaa. Sidaan rajeynayo dhammaan kombyuutaradiina ama waa 4 GB ama wax ka sareeya sidaan rajeynayo, ama 64 GB oo ay diskigan waxaan rajeynaya inaad ka badan haystaan. Haddii aad ka yar haystaan, waxaan rajeynaya inuusan ku anfacaynin. Kombyuutarada qaar inta badan waxay kusoo baxaan 250, 500 oo wax weeyaan hay diski oo ku xiran. Marka waxaan rajeynayaa haddii uu halkaa si aad ugu shubato Windowskan, haddii aad halkaa ka yar tahay, inaad kordhisan doonto qeybaha RAM-ka iyo hard diskiga oo iyaduna muhiim ah. Marka alxamdulilah waxaan ii suurto galay aniga inaan combyuutarkayga ku shubo Windows 11. Waxaan inka tusin doonaa gudihiisa waxyaaba ay ku kala duwan yihiin. Intii aan soo qaadan lahaa sawiro ama xafladii muuqaalo kamid ahaa aan soo qaadan lahaa, waxaan jeclays inaan combyuutarka ku shubo Windows 11, si toosana aan ii tusiyo waxyaaba ay ku kala duwan yihiin. Sidoo kale haddii aad rabto inaad combyuutarka ku shubato si deg deg ah ugu shubin hadda oo xoogaa u kaada ayaan ku dhihi lahaa. Sababtu waxay tahay waxaa jira wax walboo soo baxa waxay wataan cillado. Cilada koowaad markaa iyo cilladaha labaad, saddexaadba waxaa loo helaa xal, ama dadka isticmaalayaasha ay ha u helaan ama shirkaduba ha soo bandhigto sidii loo xalin lahaa. Marka ciladaha waxa laga sameeyaa tutorial ama wax weeyaan websiteka Microsoft la soo geliyo ama dad youtuber ay ha soo sameeyaane, ciladahaas xal ayaa loo helaa. Windows 10 cilado ayuu lahaa, ciladihiisan xal ayaa loo heli jiray oo muuqaalo ayaad ka heli karaysay baraha social media sida YouTube-ka iyo wixii lamid ah. Marka hadda Windows maadaama cusub yahay, haddii aad computerka ku shubato waxa macquula inaad cilado kala kulanto. Ciladaha ugu horeeya ee lagala kulmo waxaa ka mid a markii aad rabto inaad ku shubato oo aad flashka geliso, dabcan aad ku duubayso. Inkastoo ay jiraan processyo badan oo mid sahlan oo waxaa jira haddii aad Windows 10 uu kugu jiro oo kale inaad si toosa ugu shubi karto Windows 11. Insha Allah muuqaal ayaan kasoo sameyn, balse qaabkii dheeraa ee processka flashka in la geliyo lagu duubo waxaa jira cilado markaa kaa hor imaanaya oo kuu sheegaya in computerkan aan lagu duubi karin. Marka ciladahaasoo kale xalkooda waa kuwa ugu horeeya, xalkooda waa la heli karaa, balse cilado kale waxaa jira dib kasoo bixi kara. Marka xoogaa waa loo kaadiyaa inta combyutaro badan lagu shubaayo, ciladahaasoo kale xal loo helayo, kadib ayaa dib loogu shubtaa. Marka waxaan rajeynaya in Windows 10-ka kugu jira uu kuu caafimaad qabo, si hagaagsan aad u isticmaalayso ayaa kadib ayaad ku shuban doontaa hadduu Eebe raali ka noqdo. Marka bal aan u gudagalo, waxaan rabaa inaan kaga tusiyo shashada combyuterka kala duwanaanshiyaha Windows 10 iyo Windows 11-ka hadda soo baxay. Windows 11-ku waxyaabaha uu cajiibka ku yahay ayaan ku baran doonaa hadduu Eebe raali ka noqdo. Marka bal shashada combyuterkaan tegaynaa, halkan kusoo dhawow. Waa ka Waxaan sidan u eg hadda aad arkayso Windows 11. Waxaa ii fududaaday inaan bal ku shubo computerkayga si aan markaa bal cashar uga soo sameeyo. Sidan ayuu egyahay. Dabcan waa sawiradan iyo waxyaabaha lamidka oo aad bedelan karayso. Waxaan ku hormari doonaa horta bal qaybtan ugu hooseysa ee taskbarka iyo start menuga, oo asagana bal aan baran doono qaabka ay u egyihiin. Sidaad arki karayso, halkan taskbarka buttonada ama iconiskan aad arkayso waxay yaalaan qaybta centerka ee dhexe. Waxaad geysan karaysaa leftiga, balse sidan ayuu kusoo baxaa Windows 11, oo qaabkan yar ee cajiibka aad arkayso hoosta iconada ay yaalaan. Marka haddii aad u baahantahay inaad geeskan oo kale iskugu geyso, halkan ayaad waxaad leedahay right click. Kadib waxaad ku dhufan doontaa marka taskbar setting, oo qaybtaas ayaad click ku siin marka kusoo baxdo. Kadib halkan center ay ku qoran tahay taskbarka waad furaysaa. Kadib waxaad ka dhiganaysaa left. Halkan iskugu geyn doonaa wax walba oo aad dhexdii ku yaalay, haddii aad rabto sidii Windows 10kii oo kale aad ka dhigato. Hadda waxaan kusoo celin doonaa centerka, oo qaybtaas sidaa halkan ayuu sidan ugu soo baxaa. Haddii aan aragno marka qaybta kale cajiibka ku yahay, qaybtan start menuga, markaad click ku siiso, halka kaaga soo bixi doona dhammaan applicationada oo si sahla aad ugu shuban karayso, Messengerkii, Twitterkii oo kale, waxyaabahaas o dhan. Sidoo kale Windows 10 sidan uu ka dugnaa. Haddii aan sawirkiisa ama qaybtiisa inuu tusiyo, sidan ayuu ekaa, balse kan Windows 11ku sidan ayuu egyahay, oo qaybtan start menuga sida ayay u eg tahay. Qaybtan iyo qaybahan labadan xabe aad arkaysa, kan haddaan ku hormaro, widgetkan markii aan furno, halkan waxaad ka aqri karaysaa cimilada, wararkii, warbixinadii ugu dambeeyey, kuwii sportska, siyaasadda, wax walba halkan oo kale ayaad ka arki karaysaa, aadna kala socon kartaa. Qaybta marka ku xigta, task view, haddii aan furno, dabcan hadda waxaan isticmaalayaa softwarekan lagu magacaabo Camtasia Studio. Sidoo kale waxaa iigu jira qaybtan kale Audacity, oo asna codka ku duubayo. Marka waxaan u baahanahay new desktop kale inaan abuurto. Halkan ayaa click ku siin doona, qaybtan ayaan gudageli doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa right click. Markaan idhaahdo, waxaan furi doonaa qaybtan personalizeka oo aan rabo inaan idinka tusiyo. Waxaan bedeli doonaa dhammaan sawirada. Dabcan sawirkan oo kale ayaan bedeli doonaa, oo sawirkan waxaan ka dhigi doonaa qaybtan madowga, ama kan ayaan saari doonaa. Kadib waan kasoo bixi doonaa. Waxaan dib ugu laaban doonaa markan iyo kii hore, oo hadda midkan haddaan dul tago iguma jiraan wax. Dabcan Camtasia iyo Audacity lamid ah. Midkan ayay u keedsin. Kan click ayaa ku siin doonaa, waa ka halkaa iga soo baxeen. Marka qaybahan task view sidaan ay u shaqeeyaan. Iyo desktop kale ayaad abuuran, waa tegaysaa, waa kan sawirkiisa halkan kaaga muuqdo. Sidoo kale kaagiga kale haddaad rabto, halka ayaad kasoo bixin. Qaybtaad rabto oo new desktop kale ah ayaad abuuran kartaa. Sidoo kale qaybaha uu cajiib ku yahay qaybtan waxa weeyaan, haddii aan galo folderkan ama qaybtan, haddii aan gudaha u galo, sidaad arkayso halkan minimize iyo maximize ayaa kasoo bixi jirta markaad isticmaalayso. Maximizekii oo qaybtan ahaa sidan ay u saaray. Markaad mouseka dul saarto ma soo baxayo, qaybtan ayaa soo baxaysa. Qaybtan waxay kaga saacidaysaa inaad desktopkaaga dhinacaad doonto aad ka dhigan karayso. Tusaale halkaasoo kale ayaan iri, qaybtan ayaa iisoo baxday. Marka qaybtan ayadana sidoo kale waxaan u baahanaa PC-ga inaan shido. Kadibna waxaan leeyahay adigana halkaasoo kale ayaan furi, halkan ayaa isku geyn. Waa ka PC-ga ama wax weeyaan wax walba, folder walba aan u baahdo halkan ayaa ka isticmaali doonaa. Sidoo kale folderada halkan ayaan ka geli karaa, wax walba aan u baahanahay halkaas ayaan ka isticmaali karaa, oo qaybtan desktopkayga ayaa sidaa u kala qaybsan karaa. Farsamada ayuu leeyahay operation systemka lagu magacaabo Windows 11. Sidoo kale waxaa ku jira effects yar. Tusaale kan oo kale haddaan mar kale furo sidaan idiin tusiyo effectskan cusub ee lagu soo kordhiyey, halkaasoo kale markaan mouseka geeyo oo ujeeda waxa soo baxaya. Qaybta intaas yara ku jirta waa effect yar oo cajiiba oo kuu sheegaya in haddii aad sii dayso, hadda aad clickta ka kaco, inuu sidaa noqon doono. Intaas ayuu kuu sheegay, oo qaybta yarta ayaa kasoo hormari doonta. Asagana waa qaybaha uu cajiibku yahay ee lagu soo kordhiyey Windowskan. Sidoo kale iconisku qaabka u yihiin waad arki karaysaa, oo iconkii dabcan lagu magacaabi jiray Windows 10ku ma lahayn, sidaan uma ekayn. PC-gu si kale ayuu ekaa. Kan waa ujeeda waxyaabaha uu hadda kusoo kordhay, qaybahan sida u egyihiin oo kale aad arkaysaa. Isagana labadooda way kala dugan yihiin, oo midkaan sidan ayuu egyahay. Sidoo kale qaybtan kale waxaa jira cajiiba uu leeyahay. Qaybta waxaa ka mid ah dark modeka lagu magacaabo, inaad ka dhigan karayso iftiin wax weeyaan indhahoo kale uran. Halkaasoo kale haddii aan furo, halkan sidaad arkayso night lightkan oo kale, xilliga habeenkii oo kale aad isticmaalayso, qaabka ayuu egyahay. Sidoo kale mar kale haddaad rabto inaad sidaadii hore ku ceshito, qaabka ayaad ugu ceshanaysaa. Balse waxaan rabaa dhammaan screenka oo kale inaan ka dhigo iftiin indhaha u roon xilliga habeenkii oo kale. Right click ayaan leeyahay. Kadib waxaan tegi doonaa personalize, oo qaybtaana waxaan ka dooran doonaa colorska, ama qaybtan colorada ayaan ka dooran doonaa. Kadib lightkan ayaan ka bedeli doonaa, waxaan ka dhigi doonaa dark ayaan ka dhigi doonaa. Markaas qaabkaas sidan ayuu ii noqon doonaa. Dhammaan wax walbo halkaa ii yaala Madowgaas ayay noqon doonaan oo sidaas ayaan ku isticmaali doonaa dhammaan. Haddaan hadda PC-gii gudaha u galo, qaybta sida ayay noqon doontaa. Dhammaan folderadeedii waxay o dhan sidaas ayay noqon doonaan. Aan dib ugu celiya marka sideedii hore. Personalize aan furo, colorska ayaad tegaysaa, kadibna halkaa ayaad ka bedeli, sidaadii hore ayaad ugu soo ceshan karaysaa qaybtaa. Ugu dambeyntii, qeybaha muhiimka ah oo aan soo aruuriyey, qeybta ugu dambeysa waxay tahay inuu leeyahay waxa lagu magacaabo Microsoft Store, oo qeybtaana oo aad ka arki karayso dhammaan softwareadii Netflixkii, kuwii freega ahaa iyo kuwii lacagta ahaa oo kale. Qeybtaan oo kale waa qeyb freega, WhatsAppkii, applicationadii dhammaantood halka ayaad ka arki karaysaa. Aan weyneeyo, halkaa waa ayaga kaaga soo baxay dhammaantood. Balse waxaa ka horeysa, marka ugu horeysa, inaad ku xiran tahay Microsoftiga, aad ku xiratay akoon aad ku xiratay. Dabcan kanoo kale fur. Markaad furto, qeyb ayuu ku leeyahay isdiiwaan geli oo emailkaaga geli. Waad gelin doontaa hadduu Eebe raali ka noqda. Kadibna waxyaabaha dhan waa arki doontaa. Balse mid kalena way jirtaa. Right click aan yidhaahdo, personalize aan ku dhufto, kuu soo bixi mayso haddii uusan Windowskaagu active ahayn. Markii aad Windowska active garaysa ayaad waxyaabaha dhan arki karaysaa, screenka ayaad bedelan karaysaa si fudud. Markaan ka baxo, waka halkaan oo kale aan ka salo, waka sidaan ayuu u egyahay waka. Marka waxaan rajeyn intaa muuqaalkan ku guda jirtay inaad wax badan ka faa'iido ku saabsan Windows 11. Sidoo kale waxyaabaha uu cajiib ku yaho kale aad aragtay. Insha Allah waxaan rajeynaya hadduu RAMka uu ka sarreeyo 4 GB, hard diski fiicanna aad haysto, aad ku shuban doonto markii ciladihiisa xal loo helo oo la xaliyo, wax walba ay dadkao dhani ay ka midoobaan, qof walbaba uu isticmaalo, ayaad inaguna ku shuban doonto hadduu Eebe raali ka noqdo. Marka muuqaalkan halkaas kusoo gabagabeynaya, waxaan kaga tagayaa kheyr badan, teknolojiyad horumar leh. Windows 11 goormuu soo baxay ha oran adigoo ku xiran Garaadso. Aad iyo aad mahadsantihiin.